بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Maanta insha Allah darsi gaaban ayaan soo jeedin doonaa biidni illah alkariim, cinwaankiisa ah "Ninkeyga waa xaasid". Walaalayaal, idinka waad la socotaan in oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo Qur'aankiisa uu ku yidhi: ومن آياته أن خلقكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. النبي عليه الصلاة والسلام wuxuu xadiis uu ku yidhi: ألا أخبركم بأفضل من درجة الصيام والصلاة والصدقة؟ قالوا بلى يا رسول الله. قال: إصلاح ذات البين، فإن فساد ذات البين هي الحالقة، لا أقول تحلق الشعر ولكن تحلق الدين. Nabiga calayhi salaatu wasalaam aayaddan Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka wuxuu ku yidhi, waxaa calaamooyinka ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala, calaamooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyo waxaa ka mid ah inuu idinka yeelay aswaaj, yacni inuu nin inaag isku keenay Ilaahay subxaana wa tacaala uu zawaaj xalaal ah u sameeyey. Litaskunuu ilayha, sakankan waxa waay waa xasilooni, qofka inuu xasilooni iyo raaxo waa inuu gurigiis ku dareemaa. Wajacala, wuxuu haddana yidhi Ilaahay subxana, wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Ilaahay subxaana wa tacaala iduu saas ee tahay sakan uu idin sameeyey, haddana wuxuu idin dhex dhigay dhex labadiina naxariis iyo kalgaceel ayuu idin dhex dhigay. Taasina waxay sheegaysaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisa dadka oo fikirayo, liqowmin yatafakkaruun. Xadiisna nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, qaal: alaa ukhbirukum biafdali min darajati alsiyaami walsalaati walsadaqa? Qaaluu balaa ya rasuula Allah. Qaal: islaax daat albayn, faina fasaad daat albayn hiya alxaaliqa. Laa aqulu, yidhi, laa aquul taxliq alshacr walakin taxliq addiin. Xadiiskan nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sheegay in oo waxa ugu khayr badan oona ka khayr badan salaadii iyo siyaamkii iyo sadaqa. Salaada waxa laga hadlaya waa salaata sunna waaya, ma salaat alfard. Salaada ka fiican salaada raat oo sunnada ka fiican iyo sadaqada iyo soonka oo waxa ah sunno eh asagana aan fard ahayn, waxaa ka fiican uu yidhi, iyo sadaqada waxaa ka fiican uu yidhi in oo laba qof, nin iyo naag is haysto, inaad dhexdooda aad dhex gasho ood sulx aad ka taliso, aad sulx aad ka taliso oo sidaa ay ku heshiiyaan ay gurigooda ay ku noqdaan. Laanna wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, ifsaad daat albayn, nin iyo naag isqabaan oo ma aragta in laysku diro mise inay isku kacaan, waa ifsaad daat albayn, waa fasaad la dhex dhigaa laba qof dhexdooda. Laakiin uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, tani waa xaaliqa, yacni way xiiraysaa uu yidhi nabiga calayhi, waxay xiiraysa tinta ma xiiraysa uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, diintaada ayay xiiraysaa. Diintaadan haddii la xiiro, maxaa kuu soo haraayo? Waa qof sida madax laga xiiro oo kale, timo maa ku haraayo? Maya. Wa marka saas oo kale waayo, yacni qofka isku diraayo labada qof isqabo waa kan oo qof oo sida diintiisa maaragtay, diintiisi yacni tinta tin la xiiro oo kale ayay diintiisa noqonay, tintiis la xiiray. Yacni qof waxa waaye waxba uma soo harayo, diin uma soo harayo yowma alqiyaama. Yacni wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala yowma alqiyaama uu u tagayaa asoo gacmo miran oo waxba aan haynin, diin ma hayo, khayr ma hayo. Marka insha Allah darsigan waxaan xadiiskan usoo qaatay iyo aayaddan aan usoo qaatay, qofka mu'minka daa'iman waa inuu ka taliyaa khayrka, daa'iman waa inuu khayrka ka taliyaa, waa inuu dadka isku keenaa, inuu dadka tafaruq oo dhigo ma aha. Waa inuu sulx uu daa'iman isku oo ku dadaalaa, waa inuu ma aragtay oo dadaalaa in xataa been uu sheego, laanna waa meesha keliya la ogolya inaad been sheegto, waa meesha keliya inaad been sheegto oo qoftaan aad u tagto, war ninkaa waa ku jecel yahay, asoo aansan jecleen aad adiga been sheegaysaa. Lianna waxa waaye fasaadka ka imaanaya ayaa ogtahay ciddaan haddii gurigaan doo duma maanta. Marka saas waa la rabaa mu'minka, waxa waaye daa'iman yascaa ila alkhayr, khayrka inuu maaragta daa'iman oo fiiriyo waaye oo dadka uu isku keeno. Marka insha Allah darsigaani anaga ma aha hadafkiina kama leena inaan guri muslim aan baabi'in mise guri muslim oo dudumo, may, xaasha wallahi. Waxa waaye anaga min ascad annaas waa dadka ku farxaan dhah in uu guri muslim oo maanta hagaago oo guri muslim dad mujaahidiin, dad ahlal khayr ay ka soo baxaan, saasaan jecelnahay anaga. Laakiin darsigaana waxaan u samaynaynaa laanna waxaa zamankaana batay acdaagiyaa batay, cadow.
Ayaa guriga lagu soo dhex dhigaa, adigana ma ogid. Qof xaasid ah ayaa lagu abuuraya gurigaaga dhexdiisa, adigana ma ogid. Marka qofkan xaasidka waxaan xaq u leenahay anaga ka muslimiin inaan ogaano dhaqankiisa, inaan ogaano ninkan hadafka uu leeyahay waa maxay, ninkan muxuu nolosheeda u soo galay, waayo uu saan u samaynaya, qofkan aniga maxaan ka hadleeyey, waan soo dhawaystay, muxuu saan igu galaya. Marka waxyaalahaas waa in la ogaadaa. Cadowgan ibliiskan guriga noo dhex fadhiyo oo adduun qasaayo waa inaan fadeexeena oo bannaanka aan soo dhignaa. Ee hadafkeena ma aha nin inaag inaan maanta qoorta isku gelino, walciyaadu billah. Ilaahay ha naga koriyo insha Allah. Marka insha Allah waxaan rabaa darsigan wuxuu noqon doonaa xalaqaad soo socda insha Allah. Mar walba insha Allah hordhacan daruuri ayay ahayd, hordhacan daruuri ayay ahayd in oo la fahmo hadafka laga leeyahay darsigan. Wacyigelin waaye, gabdhaha inay indhaha kala furaan, qof waliba uu ogaado qofkaani muxuu yahay. Calaamooyinkana waan soo sheegnay qofka lagu garanayo xaasidka. Calaamooyinkaas waa inaa u noqotaa oo aad ka raadisaa ninkaaga. Qofkan kula joogo calaamooyinkan ma qabaa? Qofkan qof aan isku aamini karin ma yahay? Xaqaad u leedahay inaa ogaatid inaad in maaragtay qof oo maaragtay oo abuse kugu haaya hadduu yahay, waa inaa adiga maaragtay aad barataa sidaa ula dhaqmi lahayd. Marka insha Allah qofka xaasidka ah muxuu iga soo raadiyey aniga? Muxuu iga soo raadiyey? Waayo aniga iu doortay? Gabadha su-aashaan isweydiinaysaa, sababta uu ii doortay aniga maxay tahay? Sababta aad uu kuu doortay aan kuu sheegaya. Marka hadda sababta uu kuu doortay waxaa tahay adiga qof oo qalbi furan. Ko waxaa tahay qof oo dadka khayrka la jecel. Waxaa tahay qof oo xuquuqdiis ka tanaasulaya mararka qaarkood sidoo dad kale oo maaragtay oo ugu farxiyo. Waxaa tahay adiga inaad dad waxaa jeceshahay dadka inaad aad happy aad ka dhigtid calaa xisaabak. Yani calaa xisaabak waxaan ka wadaa waxaad ka tanaasulaysaa daal, yani waxaad ka tanaasulay raaxadaada ayaa ka tanaasulaysaa sida qof kale maaragtay aad happy aga dhigto. Waxaa tahay qof oo habeenka aanan jiifanaynin haddii dhib loo soo sheego qof kale dhibkiisa. Waxaad ka fikiraysaa daa'iman inaad qofkan mushkilada haysato xal inaad u raadiso. Waxaad dareemaysaa inaad adiga qofkan mas-uul adiga aad ka tahay, hurdada kaa tegaysa habeenkaas. Waxaa tahay qofa maaragtay oo markii lasoo ag fadhiisto qofka raaxa oo dareemaya, farxad ayuu dareemaya markuu qof kula fadhiisto. Waxaa tahay qof adiga kaftan ka jecel, dadka inaad ka farxisa ayaa jeceshahay, dadka waxaa jeceshahay khayr inaad u samaysid, waa diin jeceshahay, diintaad jeceshahay. Marka waxyaalahaas oo dhan ayaa tahay qof oo saan oo kale ah ayuu qofka xaasidka u raadsanaya. Calaamooyinkan oo dhan waxa waaye xaasidkan waa qof wax ugaarsado. Waa inuu calaamooyinkan qaarkood waa inuu kaa helaa sidoo noloshaada usoo galo. Markuu noloshaada soo galo, maadaama adiga qof aad tahay qalbi furan, maadaama adiga qofka mar walibo oo excuse aad u raadinaysa markuu wax kugu sameeyo, waxaa dhici karta wallahi maanta dhibkaas shaqado kasoo dagaalku ayuu kusoo galay, maya wallahi maanta ma aragtay waxa waaye xoogaa yar waa ku kacsan tahay. Mar waliba qofku waxaad u raadinaysaa excuse oo mala xisaabtamaysa. Tan kalena waxaa tahay qof maadaama adiga qol aad tahay qof oo qalbi furan oo naxariis badan, dadka oo dhan waxaad u malaysaa sidaas inay yihiin. Maba kaa dhaadhacsano inuu jiro dad khabiihiin ah, qof dad oo xaasidiin ah oo aan dadka khayrka la jecleen. Maba kaa dhaadhacsano inay jiraan. Dadka oo dhan waxaa ula dhaqmaysaa dareenkaaga, adisaa dareemaysa khayr iyo naxariis iyo waxbaa kaa muuqdo. Waxaad u malaysaa dadka oo dhan inay saas yihiin sida adiga oo ay tahay oo kale. Marka waxaad ku dhacaysaa marka dambe saad u socoto god ayaad ku dhacaysaa. Godkaa markaad dhex gasho waxay kaa qaadanaysaa muddo aad iyo aad u dheer, muddo aad iyo aad u dheer ayay kaa qaadanaysaa ilaa adiga indhaha a kala furto. Markaad indhaha kala furto yaa waxu dhiibata waay. Marka waa mar adiga maaragtay is very late, laakiin cinda Allah subxaana wa tacaala there is nothing very late. Ilahay agti subxaana wa tacaala wax oo soo daaha ma jiro. Wax waliba waqti waliba maaragtay waxay leeyihiin waqtigooda. Markaad indhaha kala furto ayuu ogaanayaa qofkan qofka uu la deal garaynaya inuu ahayn qof oo caadi ah. Marka insha Allah darsiga gaabnaay saas ayuu aan ku dhamaynaya insha Allah. Qaybta labaad waxaan ka hadli doonaa biidni Illah alkariim markuu noloshaada soo galo Siduu kusoo galaayan aan kuu sheegaya insha Allah, iyo meesha wax uu ka bilaabanayo iyo qofkan hadafka uu kaa leeyahay muxuu yahay insha Allah. Ha iloobin insha Allah darsiga labaad inaad dhegaysato biidn Illah alkariim. Subxaanaka Allah bixamdik, ashhadu an laa ilaaha illaa ant, astaqfiruka wanatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.